Waxaad la kulantay nacayb, khiyaano, xushmad daro iyo in si hoose lagu eegay. Laga yaabo in sababtu tahay halkaad ka soo jeedo, ama xitaa khaladaad kaa dhacay, amaba in dad badan ayna usoo taagnaan karin inay arkaan adigoo guul gaaraya. Laakiin idhagayso, ma tihid waxay kugu sheegayaan inaad tahay. Mar walba oo uu qof si xushmad daraa kula dhaqmo, waxaad dareentaa culays. Mar walba oo aad soo gashid goob ay dad buuxaan, waxaad dareemaysaa in si hoose lagu eegayo. Waa sida inay kugu xiran yihiin silsilado culays badan oo ayna qofna arkaynin. Faquuqa, xushmad darada iyo khiyaanada waa hubkay ku adeegsadaan. Haddii aadan muujin taxadarna, kuma dhaawacayso keliya jismi ahaan, ee waxay sidoo kale ku dhaawacaysaa nafsiyan. Haa, waxaad dareemaysaa dhaawacyo badan, dulmi iyo inay isku dayeen inay ku xabaalaan adigoo nool oo ay dhulka kuga aasaan. Laakiin waxay iloobeen markii ku aasayeen inaad tahay miro. Miruhuna wuxuu ka soo baxaa dhulka iyo dhiiqada hoostiisa. Markii dunida oo dhan ay hoos kuu dhigaan, waa inaad kacdaa. Markii ay moodeen inaad jabtay oo ay kugu qoslayaan, sidoo kale waa inaad kacdaa. Inaad noqoto mid dadka ka dhex muuqda oo ka sheegan kuma timaado raaxo, ee waxay ku timaadaa struggle iyo halgan. Markii lasoo saarayo diamondka, waxaa qasaba in la kululeeyo laguna dhex sameeyo dabka. Xaaladaas hadda waxaa ku sugan adiga. Aflagaado walba oo ay dhagahaagu maqlaan ha kuu noqdo shidaal. Albaab walba oo laga xirtay adigoo hortaaganna ha kuu noqdo shidaal. Si wanaagsan ay dhagayso. Daqiiqadii aad bilowdid inaad aamintid naftaada, wax walba way isbedelayaan. Sababtuna ma aha inay joojiyeen nacaybka, maya. Qaar badan weli waxay kuu muujin doonaan nacayb daran, laakiin sababtu waa inaad joojisay inaad dhegaysatid hadalkooda. Markii aad hor istaagtid maraayadda ood fiirisid, dib dambe uma arkaysid dulmane, ee waxaad arkaysaa dagaalyahan. Waxaad arkaysaa nin soo maray jaxiimada dunidan, kadibna awood kaga soo baxay. Marka xiga oo ay ka xantamayaan gadaashaada, u ogoloo ficiladaada inay noqdaan kuwa ka dhawaaq sareeya erayadooda. Marka xiga oo ay isku dayaan inay ku hor istaagaan, waxaad tustaa inayna jirin cid hor istaagi karta nin diiday inuu isdhiibo. Qof walba oo soo maray nolol adag loona muujiyay xushmad daro iyo nacayb, waxaan leeyahay, waxay moodeen inay ku burburin karaan, laakiin way ku dhiseen uun. Waxay moodeen inay ku aamusin karaan, laakiin waxay ku siiyeen uun taariikh aad ka sheekaysid. Saaxiib, markii ay timaado maalinta guushaada oo aad noqotid xidig ka dhex iftiimaya kuwii sida xun kula hadli jiray, ha iloobin ragga ku jira xaaladda aad adiga soo martay.